Nabigu sala allahu aleyh wasalam xadiis kale waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi khayr? Dadka yaa u khayr badan? Qaala ana waman maci. Waxaa ugu khayr badan baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam aniga iyo cidda i wehelisa. Qaala summa man? Yaa ku sii xiga? Qaala summa aladiina cala alathar, summa aladiina cala alathar, kuwa raadka hayaa ku sii xiga.
والسلام على رسول رب العالمين وعلى آله وأصحابه أفضل العالمين بعد الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu caawa u fadhinaa kalfadhigii saddexaad ama muxaadaradii saddexaad ee muxaadaraadkii la magac baxay Calaykum Bisunnatii, waxaad laasimtaan sunnadayda, nebigu sala allahu calayhi wasalama uu lahaa. Waxa aynu caawa oo jimco ah inoo bilaabmi doontaa muxaadaradii saddexaad, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Jumaada aluulaa 1444 alhijri, oo waafaqsan 16-ka bisha 12aad 2021-ka. Muxaadaradaynu u ballansannahay ciwaankeedu wuxuu yahay Barakatu alijtimaaci cala asunna, barakada ay leedahay in sunnada lagu dheganaado. Waxaana inoo geli doona fadiilat ashaykh addictor Cali Muxamed Cabdiraxmaan. Waxaan ka yaro horraysiin lahaa uun hal baraarujin oo ku saabsan ardaydu kolley way duubduubayaan bay la tahay qaarkood. Culammadu way diideen duubitaanada gaarka ah ee la duubayo, sida gaarka loo duubanayo. Marka tan la duubayaba ardayga ku filan, tanna waxaa laga yaabaa soo deynteeduba inay dhowaato. Marka halkaa ha lagu baraarugo. Waxaanan ku soo dhowaynayaa shiikha. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wama'juura.
وعلى آله صحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، سلم تسليما كثيرا. أما بعد، Walaalayaal, nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu nimceeyey ee addoommadiisa ugu nimceeyey aad iyo aad bay u fara badan yihiin, lamana koobi karo, lamana tirin karo. Nicamkaa waxaa ugu weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala jin iyo insiba ugu nimceeyey ee aakhiru zamaanka an bacatha fiihim rasuulahu alkariim Muxamadan calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim, inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu aakhiru zamaanka ka soo dhex saaray rasuulkiisa sharafta badan leh ee Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Su Ilaahay subxaanahu wa tacaala: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuhi: huwa aladii bacatha fi lummiyiin. Allah waa kaga soo saaray kuwa aan waxna akhrin waxna qorin gudahooda rasuul ka mida oo akhriyaya kitaabka, ku akhriyaya korkooda aayaadka Ilaahay, dahiraayo kitaabka iyo sunnadana baraya. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Shanigiiyo xaalkuna wuxuu yahay waxay ahaayeen intaan nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo dhex saarin qaar baadi cad ku sugan ayay ahaayeen. Allah subxaanahu wa tacaala nebigiisa wuxuu amray inuu diinta uu gaadhsiiyo, dadka uu gaadhsiiyo. Allah wuxuu: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas ina allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin. Rasuulow, gaadhsii kii la soo dejiyey ee xaggaaga lagu soo dejiyey ee Rabbigaa xaggiisa laga soo dejiyey, dadka gaadhsii. Haddii aanad sidaas samaynna, risaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu soo diray ee kula soo dhiibay maad gudanin. Ilaahay baana dadka kaa ilaalinaya. Ilaahayna ma hanuuniyo qolada kaafiriinta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay inay gaalnimada ay ku dhimanayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam risaaladii Ilaahay la soo diray sidii waxaa weeye dhammaystiran oo kaamila ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisii u qaatay, diintiina uu gutay. Saasaa Imaam Maxamed ibnu Shihaab Azuhri waxa uu yihi raximahu llah: min Allahi arisaala.
Wacalaa rasuulihi sala allahu calayhi waalihi wasalam albalaaq wa calayna atasliim. Xagga Ilaahay risaaladda ayaa ka timi oo Ilaahay risaaladda ayuu soo dhiibay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa saaraa inuu ina gaadhsiiyo, waana ina gaadhsiiyey. Innakana korkeenna waxa ahaaday inaynu u hoggaansanaanno. Aharka Imaamu Albukhaari fii saxiixihi ayuu ku sheegay fii kitaabu tafsiir fii awali baabi qowli allahi tacaala: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, alaaya. Waxaana uu ahaa Zuhri uu ka jawaabayey su'aal ayuu ka jawaabayey uu weydiiyey alimaamu Alawsaaci raximah ullah, sida uu soo saarayo Xumaydi kitaabkiisa Annawaadir la yidhaaho, isagana uu ka sii wariyey Khatiibu Albaqdaadi. Waxa uu yidhi Xumaydi baa odhanaya: xadaanaa Sufyaan, Sufyaan baa noo warramay. Qaala rajulu lizuhriy, nin baa Zuhri ku yidhi: yaa Abaa Bakr, Abubakarow, maxaa looga jeedaa qowlku Ilaahay laysa mina man shaqa aljuyuub, maa macnaah? Dabeedna jawaabtan ayuu bixiyey. Inuu ninkaas Awsaaci ahaana waxaa iyadana soo wariyey ibnu, waxaa soo saaray Ibnu Abi Caasim ayaa soo saaray kitaabu le Kitaab Aladab la yidhaaho. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam dee diintii waa ina soo gaadhsiiyey, si dhammaystiran buu inoo soo gaadhsiiyey. Mowduucan inoo iclaansanna waxa weeyaan barakatu itibaaci sunna ayaa waxa weeye kolley muxaadaradu ciwaankeedu uu ahaa. Ijtimaacna waa lagu iclaamiyey. Marka ijtimaac iyo itibaacna waa isla midoo itibaaci ijtimaac baa ka dhalanaya. Mowduucaas ayaa muxaadarada inoo iclaansanayd aynu kelimadaha ka odhanaynaa. Waa mowduuc ay ka hadleen alculamaau alajilaa walasaatidatu alfudalaa. Waa mowduuc ay ka hadleen culimmada waaweyn iyo waxa weeyaan maarata asaatidadu ay ka hadleen oo ay caddeeyeen barakaadka iyo hamaraadka iyo fadliga ay leedahay raacitaanka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam la raaco. Mu'alafaadkooda ayay ku caddeeyeen, muxaadaraadkooda ayay ku caddeeyeen. Aniguna ma sheegaayo majliskan almubaarak, majliskan barakaysan ee ay culimmada fadliga badani ay fadhiyaan, dalabatulcilmi alkaraamka ay fadhiyaan, wax cusub sheegi maayo oo aan layga hormarin ma sheegaayo. Waxaan sheegayaa, waxaanuun sheegayaa min baabi wadakir faina dikra tanfacu lmu'miniin. Ilaahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: waani, waanadu waxay anfacdaa mu'miniinta ayay anfacdaaye. Sifaadka dadka mu'miniintana waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala aniga iyo idinkaba ha inaga dhigo mu'miniin khaalise, waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wannahyu cani lmunkar ayaa ka mid ah sifaadka dadka mu'miniinta. Allahna subxaana wa tacaala isagoo arrinkaa inoo caddaynaya wuxuu: walmu'minuuna walmu'minaat bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu inoogu sheegayaa ee ragga muuminiinta iyo dumarka muuminaadka barhkoodu barhka kale ayay awliye u yihiin. Waxay is-amrayaan wanaagga ayay is-amrayaan, xumaanta ayay isu diidayaan, salaadda ayay oogayaan, sakada ayay bixinayaan oo dadkii mustaxiqiinta ahaa ee mutaystay ayay siinayaan, Ilaahiyo rasuulkiisa ayay adeecayaan. Ilahay wuxuu: ulaa'ika sayarxamuhum Allah, kuwa Ilaahay baa u naxariisanaya. Cidduu Ilaahay u naxariistayna waa liibaanay, liibaan aan kama dambaysa ayuu liibaanay. Ilaahna waa casiis oo shay walba bartuu ku habo Ilaahay waa awood badan yahay oo cidina kama awood bado, cid walba isaga ayaa ka awood badan. Waa xakiim oo shay waliba halkuu ku habboon yahay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala u dhigaa. Ilaahay wuxuu yidhi dabeedna wuxuu caddeeyey aayaadka dadka mu'miniinta awsaaftoodu ay caynka ay yihiin, abaalmarinta iyo wanaagga ay leeyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: wacada allaahu almu'miniin waalmu'minaat. Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka jannooyin ay dareerayaan dhirteeda hoosteeda iyo guryaheeda hoosteeda ay dareerayaan, webiyaal ayaa dareeraya, jannooyinkana waa ku waarayaan, iyo meelo la deg oo wanaagsan oo jannooyinka lagu waaraya ahaaday, iyo raalli ahaansha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raalli noqday ayaa wax walba ka sii weyn. Wadalika huwa alfawzu alcadiim, kaasuna waa liimaan aad iyo aad u weyn. Intaa haddii aynu ka gudubno, waxaan insha Allahu tacaala muxaadaradeennana majliskeenna biidni illaahi tacaala aynu waxa weeye ku tilmaami doonnaa macnaha ay isleedahay sunnadu, iyo inaynu sheegno tusaalayaal iyo namaadij barakada itibaaca nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa la raaco.
Waayo, barakada ay leedahay hal majlis iyo laba iyo wax lagu soo koobi karo maaha, aad iyo aad ayay u fara badan tahay, laakiin tusaalayaal un baynu ka sheegaynaa. Sunnada macnaheeda afka carabeed waxaa la yidhaha aariiqa, waxaana laga soo qaatay min asanan ayaa laga soo qaatay, oo dariiq ayaa la yidhaahaa. Waxaa la yidhaha akhada calaa sanani ariiq ayuu qaatay. Waxaa kale oo markay culimmadu leeyahiin fulaanu min ahli sunna, waxay leeyihiin min ahli ariiqati almaxmuuda, wuxuu ehlu yahay waddadii toosnayd ayuu u yahay. Maxmuuda ayaa waxa weeyaan maaragtay saasaa waxa weeyaan maaragtay looga jeedaa. Marka luq ahaan macnaha ayay leedahay, sharci ahaanna marka la soo koobo waxay noqonaysaa itibaacu maa jaa can rasuuli sala allahu calayhi waalihi wasalam min alawaamiri wa tarki maa nahaa canhu sala allahu calayhi waalihi wasalam, in la raaco kii nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ka yimi ee amaraa iyo in laga tago wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday ayaa waxa weeyaan sunnada loo jeedaa. Ahlu sunnati waljamaacana hum aladiina iltazamuu طariiqata الnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, waa kuwii laasimay dariiqadii nebiga alatii kaana calayha asaxaabatu radia allahu canhum qabla buduwi albidaci kaاlictizaali waltashayuci walrafdi wagayriha. Waa kuwii laasimay dariiqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ay saxaabadu korkeeda ku sugnaayeen inta aanay bidcooyinku soo bixin, sida bidcatu lmuctasila, bidcatu tashayuc, raafida iyo keyrkeed. Calaa haada sunnadu markaa waxay koobaysaa sharcigii oo dhan ayay koobaysaa, oo waxa ay shamlinaysaa kula maa jaaa can rasuuli sala allahu calayhi waalihi wasalam, dhammaan wixii xagga rasuulka ka yimi min umuurin waajiba wa mustaxaba, ha noqoteen arrimo waajiba, ha noqdeen arrimo mustaxaba, iyo in laga tago waxa weeyaan watarku lumuuri almuxarama walmakruuha, iyo in laga tago arrimihii xaaraantahaa iyo kuwii la karaahaysayba in laga tago. Sidaa ayay waxa weye macnaheedu ay noqonaysaa. Culamaa muxadisiinna waxa ay yidhaahaan waxay ku tacriifiyaan ma udiifa ila arasuuli sala allahu calayhi waalihi wasalam min qowlin aw ficlin aw taqriirin aw sifatin khuluqiyatin aw khalqiya, oo wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyo, ha noqdo hadal, ha noqdo waxa weeyaan ficiluu nebigu calayhi sameeyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey, ha noqdo wax uu sugay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ha noqoto sifo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyaho dhaqankiisi iyo khuluqiisi iyo dabeecaddiisiiya, ha noqoto abuurkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sida ayay culamaa almuxadisiin ay ku tacriifiyaan. Oo sunnadii qowli bay leedahay, sida qowlka nebiga calayhi salaatu wasalaam, inama alacmaalu binniyaat. Waxay kaloo ay leedahay ficili ayay leedahay, oo ficilku wuxuu noqonaya maa yunqulu ilayna min afcaali rasuuli sala allahu calayhi waalihi wasalam, wixii laynoo soo noqlinayo ee ficiladiisa rasuulka, sawaa'un kaanat min afcaalihi fi salaa aw fi sakaa aw fi sawm aw xaj aw gayri dalika. Ha noqoto afcaasha nebiga calayhi salaatu wasalaam ee salaada ee laynooga soo naqliyey, ha noqoto waxa weeyaan tuusakada laynooga soo naqliyey, soomka, xajka iyo kayrkoodba, dhammaantood waxay gudagelayaan sunnada ficiliga. Waxaa kaloo sunnada ficiligaa gudagelaya nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii uu ka tegey in laga tago oo qofka muslimkaa uu ka tago ayay waxay gudagelaysaa iyaduna sunnada ficiliga ayay gudagelaysaa, sida Imaamu Shaafici raximahullah uu yidhi: calayna an nataxaraa sunana rasuuli sala allahu calayhi waalihi wasalam ficlan aw tarka. Waxaa inagu laasimay inaynu ku dadaallo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadday tahay waxa aynu samaynano, hadday tahay inaynu samayno wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey, iyo hadday tahay inaynu ka tagno wixii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka tegeyba, inaynu sunnada nebiga aynu ku dadaallo ayaa waxa weeyaan korkeenna saaran. Sida oo kale sunnada nebiga waxaa ka mid ah wixii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu taqriiriyey ee uu sugay ee zamankiisii la sameeyey, isagoo waxa weeyaan waxyigu uu soo degaayo, dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu ka hadlin ee sidaa ku daayey, iyaduna sunnada nebiga ayay ka mid tahay. Khuluqiisii wixii laynoo soo naqliyey, akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyaduna waxay ka tahay sunnadii nebiga ayay ka mid tahay. Caaishana markii la weydiiyey dhaqankii nebiga waxay tihi: kaana khuluquhu alqur'aan. Dhaqanka nebigu wuxuu ahaa qur'aanka ayuu ahaa. Wixii qur'aanku ka raali yahay raalli buu ka ahaa, wixii qur'aanku uu ka cadhoonayo waa ka cadhoonayey. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur'aanka ku sifay: wainaka la calaa khuluqin cadiim. Ilaahay wuxuu yidhi: nebi Allah, waxaad ku sugan tahay dhaqan iyo dabeecad aad iyo aad u weyn baad ku sugan tahay. Sifada khalqiga ayna iyaduna waxay ka mid tahay waxa weeyaan maaragtay sida culamaa almuxadisiin ay ku tacriifiyeen sunnadii nebiga ayay ka mid tahay, sida axaadiista tilmaamaysa sifadii nebiga abuuriga ahayd: kaana rasuulu llahi sala allah alay slam rabcatan. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam gobol dherar xiga ayuu ahaa, oo mid aad u dheerna mu ahayn, mid gaabadna mu ahayn, mid jidh wanaagsan ayuu ahaa.
Marka macnaha ballaadhan ayaa sunnada looga jeedaa. Culimmada waxa weeyaan fuqahada iyo usuuliyiintu waxa ay fuqahadu ay ku idlaaqaan sunnadii mustaxabka iyo manduubka, oo waxay ka dhigaan martabad ka mida maraatibta axkaamu takliifiya ayay ka dhigaan. Culamaa ulusuulna waxay ku tacriifiyeen, saa maqasheen, maa yusaabu faaciluhu imtithaalan walaa yastaxiqu taariiku alciqaab, wixii la ajar siiyo ciddii samaysay Ilaahay dartii u samaysa, kii ka tagana aan waxa weeyaan ciqaab aanu mutaysanin. Laakiinse saa ayay ka cabiraan oo markay alaxkaamu takliifiya marka ay caddaynayaan ayay sidaa u cabiraan. Marka aynu fasirayno xadiisyada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ku soo arooray sunnada nebiga ha la raaco, in macnahaas waa istilaaxi weeyaan fuqahada ay u istilaaxeen iyo usuuliyiintu, waa macnaha mustalaxa weeyaan oo xaaditho oo xilliyeedii dambe ay waxa weeyaan la keenay. Laakiinse marka waxa weeyaan la fasiraayo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama muxaadaradeennan oo kale, ama xadiisyada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee sunnada nebiga in la raaco ku soo arooray, ama hadalka saxaabada sunnada nebiga ha la raaco kusoo marka ay ku soo aroorto ay leeyihin sunnada nebiga ha la raaco, ama taabiciintu ay leeyihin sunnada nebiga ha la raaco, ama a'immadii waaweynee kibaarta ay leeyihin sunnada nebiga ha la raaco, sunnadu macnaha ay fuqahada muxadisiinta iyo usuuliyiintu u isticmaalaya way ka bannaanan tahay. Waxay shamlinaysaa waajibkii ayay shamlinaysaa, waxay shamlinaysaa mustaxabkii ayay shamlinaysaa, waxay koobaysaa xitaa waxa cidda khilaafta ay ku gaaloobayso. Waayo a'immadii waaweyneed kutub ayay qoreen quruntii fadliga badnayd, kutubtaa waxay u bixiyeen kutubu sunna ayay ku magacaabeen. Waxay koobaysaa caqiidadii iyo wixii la rumaynayey ciddii waxa weeyaan khilaafta ay gaaloobaysay iyo qeyrkeeduba way koobaysaa, sida kitaabka Asunna libni Abi Caasim, kitaabka Asunna licabdillaahi bni Axmed bni Xambal, kitaabka Asunna lilimaam Almarwasi iyo qeyrkoodba. Idan marka waxa weeye sunnada aynu fasirayno oo kelmadda sunna axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam markay ku soo aroorto, ama kalaamka saxaabada, ama waxa weeye hadalka taabiciinta, ama a'immatulkibaar, macnaha ballaadhan ayaa loo jeedaa. Oo sunnadii nebigu calayhi salaatu wasalaam marka laga hadlaayo, waxaa laga hadlayaa islaamnimadii ayaa laga hadlayaa bitashriicaatihi wa xikamihi albaaliqa wa adaabihi asaabiya. Islaamnimadii baa laga hadlayaa iyo xikamkeedii iyo tashriicaadkeedii iyo aadaabteedii sarraysay, oo sunnadii diintii oo dhan bay noqonaysaa. Ilahina wuxuu: man yabtagii hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ciddii islaamnimada waxaan ahayn diin ka doontaa laga aqbali maayo, aakhirana waa khasaaraya. Kayfa yahdi allaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim washahiduu ana arasuula xaq wajaa'ahum albayinaat wallahu laa yahdi alqowma alظaalimiin. Ulaa'ika jazaa'uhum ana calayhim lacnat allahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin khaalidiina fiiha laa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yundaruun ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu faina allaha gafuuru raxiim. Islaamnimada ciddii khilaaftay inay waxa weeyaan maaragtay ay gaaloobeen oo iimaankoodii kadib ay gaaloobeen oo Ilaahay nacdalay oo malaa'igtu nacday oo dadkoo dhami ay nacdanayaan, ahlunaar ay yihiin, wixii ka toobad keena mooyaane, ayaa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu sheegayaa. Marka islaamnimadii, diintu waa islaamnimadii, islaamnimadana waa sunnadii, diintuna waa sunnadii. Saa daraaddeed aayaad fara badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray inaynu sunnada raacno, waxaana laynoo diiday inaynu wax bidcaa la nimaadno. Aayaad aad iyo aad u fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay naxariista Ilaahay waxaa loo qorayaa cidda nebiga calayhi salaatu wasalaam raacdo ayaa loo qoraya. Waraxmatii wasacat kula shay fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaa والذين هم بآياتنا يؤمنون الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إسرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. الله سبحانه وتعالى آياتك wuxuu inoogu caddaynaya naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka ballaaratay shay walba ay ka ballaaratay. Waraxmatii wasacat kulla shay, naxariistaydu shay walba waa ka ballaaratay buu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi. Fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayutuuna azakaa, naxariistayda waxaan u qorayaa kuwa Allah subxaanahu wa tacaala ka baqaaya, kuwa gaarnimada ka baqaaya, kuwa bidcada ka baqaaya, kuwa inkiritaanka Ilaahay inkiraan ka baqaaya, kuwa macsida ka baqaaya, teeda yar iyo teeda badanba, Kuwa ayaan u qoraya. Wayuutuuna azakaa, sakadiina bixinaayo, ciddii la yidhi siinaaya. Waaladiina hum biaayaatina yu'minuun, iyo kuwaasoo aayaadka iyaga rumaynaya. Aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraa, kuwaasoo waxa weeyaan raacaya nebiga, waxa weeyaan rasuulka nebiga ee ummiga ee waxna aan qorin waxna aan akhriyin, kuwa raacaya ilaa laga gaadho. Faaladiina aamanuu bihi, kuwa waxa weeyaan rumeeyey, wacazaruuh ee xoojiyey, wanasaruuhu ee u gargaaray, waattabacuu nuura aladii unzila macah, ee raacay nuurkii la jirkiisa la soo dejiyey, ulaa'ika hum lmuflixuun. Ilahay wuxu uhi kuwa ayaa liibaanay. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: faaaminuu billaahi warasuulih, rumeeya Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya, waannabiyi alummiyi aladii yu'minu billahi wa kalimaatih, iyo nebigiisa ummiga aan waxna qorin ee waxna aan akhrin, aladii yu'minu bikalimaatih, kaasoo waxa weeye rumaynaya kelmadaha Ilaahay. Wattabicuuhu lacallakum tahtaduun, raaca ee waa hanuunaysaan, saa u hanuuntaan raaca. Waxaa mudantiina hanuuntaan haddaan nebiga calayhi salaatu wasalaam raacdo. Laa shaka in nebiga calayhi salaatu wasalaam ciddii raacda ay hanuunayso. Wuxuu kaloo Ilaahay uu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Waxaa tihaa, nebi Allow, haddaa Ilaahay jeceshiin aniga ii soo raaca, Ilaahay baa idin jeclaanaya, wuu idin dembi dhaafaya. Inaad adigu wax jeclaato iyo Ilaahay inuu ku jeclaadana, dee waxa weeye Ilaahay inuu ku jeclaada ayaa weyn. Marka aayaddu waxay inoo sheegaysaa raacitaanka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam la raaco in Ilaahay kugu jeclaanayo. Wuxuu kaloo Ilahay: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha warasuulah walaa tawallow canhu waantum tasmacuun. Mu'miniinay, Allah adeeca, rasuulkiisana adeeca, ha jeesanina idinka oo waxa weeye maqlaaya. Walaa takunuu kaaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Ha noqonina kuwii waxa weeyaan yidhi waanu maqlay aan waxba maqlaynin. Ina shara dawaabi cinda Allahi sumu lbukm aladiina laa yacqiluun, ila aakhiri alaayaat. Wuxuu kaloo Allah subxaanahu wa tacala: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh, wixii rasuulku idin siiye qaata, wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idin diidana ka dheeraadayo Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Wattaquu Allaha ina Allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ciqaabkiisu waa daran yahay. Wuxuu kaloo Allah subxaanahu wa tacaala: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, kaasu waxa weeyaan waa waddadaydii toosnayde raaca. Walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili, ha raacina subulka iyo waddooyinka ka leexleexanaya ha raacina, dabeedna ay jidka Ilaahay idinka kaxayso. Dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Kaasuu Allah subxaanahu wa tacaala uu idin kaa ayuu Ilaahay idiin dardaarmay, waxaana mudantay Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka baqdaan. Aayaadku aad iyo aad way fara badan yihiin. Marka aayaadka waxaynu ka qaadanaynaa waxaa ka mida barakada raacitaanka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam la raaco. Waxay sabab u tahay alhidaaya, waxay sabab u tahay maxabatullah, waxay sabab u tahay falaax iyo liibaanta ayay u sabab u tahay, oo noqonaysa waxa weeyaan barakada koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad noqonaysa. Barakada afraad ee ka mida barakooyinka raacitaanka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam la raaco waxaa ka mid ah annaha sababu najaati min alikhtilaaf. Waxay sabab u tahay raacitaanka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam la raacaa, waxay sabab u tahay in laga badbaado oo laga nabadgalo ikhtilaafka alladii huwa simatu dacfi alumma. Ikhtilaafka iyo iskhilaafkaasoo sabab u ah calaamad iyo sabab u ah inay ummadda islaamku ay daciifto, qofkuna aanu ka badbaadaynin dacfiga, muslimiintuna aanay kaga badbaadaynin ilaa bidaacati illaahi wa daacati rasuulihi, inay Ilaahay subxaana wa tacaala adeecaan iyo rasuulkiisa inay adeecaan mooye wax kale kaga badbaadi maayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: waatiicu Allaha warasuulah, Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca. Walaa tanaasacuu, ha murmina, ha doodina, fatafshaluu watadhaba riixukum, dabeedna aa fashilataan oo awooddiinnu ay tagto. Ee wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Ilahay wuxuu yidhi sabra, Allah subxaanahu wa tacaala kuwa sabra ayuu la jiraa, oo nasrigiisa iyo guush iyo hiilkiisa iyo abaalmarinta waxa weeyaan uu u oofinayo ajarkooda maalinta qiyaame uu oofinayo ayuu kula jiraa. Inamaa yuufa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Marka raacitaanka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam la raaco waxaa ku sugan iyo qaadashada la qaato waxaa ku sugan daaca Ilaah iyo rasuulka la adeecayo. Taana waxaa lagaga badbaadayaa ikhtilaafkii madmuumka ahaa ee la dhaleeceeyey ayaa lagaga badbaadayaa oo waxa weeyaan lagaga nabadgelaya. Waxaana inoo sii caddaynaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Cirbaad ibnu Saariya uu ka soo warinayo ee ay soo saarayaan labada imaam, Imaamu Axmed fii musnadihi iyo Cabdillaahi bnu Cabdiraxmaan Addaarami Isaguna waxa weeyaan uu ku soo saaraayo sunankiisa uu ku soo saaraayo. Xadiiskaas wuxuu inoo caddaynayaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii la raaci waayo inay waxa weeyaan lagu dhacayo ikhtilaaf, lagu dhacaayo, la iskhilaafayo. Haddii ummadda islaamku ay iskhilaaftana, waxaa tegaysa awooddoodii iyo haybaddii laga haybaydaysanayey iyo karaamadoodii iyo sharaftoodii ayaa waxa weeyaan tegaya. Waxay ka soo wariyeen Cabdiraxmaan ibnu Camar Assulami iyo Xujri ibnu Abi Xujri, labadaa taabici waxay yidhi: atayna Alcirbaad ibnu Saariya, waxaan u nimi Cirbaad oo ina Saariya ayaan u nimi. Wa huwa miman nazala fiihi, wuxuu ka mid yahay dadkii ay ku soo degtay walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayh. Aayaadkaa suurat Tooba ku jira dadkii ay ku soo degtay ayuu ka mid yahay bay yidhaaheen. Tafaasiir kalena waa ku jirtaa oo inay cid kale ku soo degtay, laakiinse waxa weeye labadaa taabici waxay yidhaaheen waxay ka mid tahay dadkii ay ku soo degtay buu ka mid ahaa. Fasallamnaa wa qulnaa, waanu salaamnay oo waxaanu ku nidhi: ataynaaka zaa'iriina wacaa'idiina wamuqtabisiin, waanu kuu nimi annagoo ku soo siyaaranayna, annagoo ku soo booqanayna, annaka oo waxa weeyaan maaragtay cilmi inaanu kaa qaadanno doonayna. Dabeedna Cirbaad ibnu Saariya wuxuu yidhi: sallaa bina rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam asubx, nebigu waxa uuna tukiyey salaad subax, daata yowmin, uma aqbala calayna, dabeedna waa nagu soo jeestay. Fawacadanaa mawcidatan baliiqa, waxa uuna waaniyey waana aad iyo aad u xeel dheer, ilmihii ay indhii ay la ilmeeyeen, qalbiyadii ay la baqeen. Faqaala qaa'il: yaa rasuula Allah, kaana haadihi mawcidatu muwaddicin, famaada tachadu ilayna? Dabeedna waxa yidhi mid yidhaah ayaa yidhaha: rasuulka Ilaahaydow, waanadan waxaa la moodaa mid nasagootigaaya ee noo dardaaran. Faqaala: uusiikum bitaqwa Allahi waasamci waataaca. Wuxuu yidhi nebigu, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan idiin dardamaya cabsida Ilaahay iyo ilaa maqashaan madaxdiinna oo adeecdaan wixii macruufa, wain kaana cabdan xabashiya, addoon xabashiba ahaadee. Fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira, maxaa yeelay ciddii aniga dabaday noolataa waxay arki doontaa ikhtilaaf fara badan. Facalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, waxaad laasimtaan sunnadayda iyo sunnada khulafada hanuunsan ee la hanuuniyey. Tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid, sunnadaa qabsada, gowsdambeedkana ku qaniina, wixii gowsdambeedka qof geliyana si yar lagama furi karo. Wa iyaakum wamuxdathaati alumuur, waxaan idin kala digaya idinka iyo arrimaha la soo darriyey. Faina kula muxdathatin bidca, maxaa yeelay wax kastoo la soo dirriyey waa bidco, wa kula bidcatin dalaala, bidco kastaana waa baadi. Alfaad kalena waa leeyahay xadiiskaas: qad taraktukum cala albaydaa layluha ka nahaariha laa yaziiqu canha bacdi ila haalik, fainama almu'minu kaljabali alanif xayثumaa qiidan qaad, iyo riwaayado kala dudumo buu leeyahay. Xadiiskaasu waa dardaaran nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ummaddiisa u dardaarmay. Weliba waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay min jawaamici alkelim, kelmadaha kooban ee haddana macnayaasheedu uu ballaadhan yahay ee aanay waxba aanay ka baxaynin. Waa aslun cadiimun min usuuli iddiin, waa asal weyn oo usuusha diinta ka mida. Waxaana uu ku yahay nolosha qofku waxaa ku xidhan calaaqaad iyo waxbaa xuquuqbaa ayaa calaaqaad iyo xidhiidh baa qofka waxbaa ku tacalluqo. Qofka waxaa ku taqallo addoonka xuquuq baa Ilaahay ku leeyahay oo la xidhiidha. Waxa la xidhiidha waxa weeye mujtamacu xuquuq buu ku leeyahay, naftiisu xuquuq bay ku leedahay. Wixiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam xabad kama tegin ee wixiiba waa caddeeyey. Xuquuqdii Ilaahay wuxuu ku caddeeyey: usiikum bitaqwa Allah, oo taqwada ayaa kelmad macna ballaaran oo diintii oo dhan koobaysa. Xuquuqdii mujtamacana wuxuu ku caddeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam wasamca wataaca, inaad madaxda maqashaan oo adeecdaan oo ayuu ku caddeeyey. Wuxuuna ka degay nebigu calayhi salaatu wasalaam in iskhilaaf imanaayo ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka sii digey. Sidoo kale wuxuu ka digey wixii diinta lagu soo diray aan diinta ka mid ahayn, ayan kaanat, in layska ilaaliyo. Wuxuu kaloo nebigu dardaarmay calayhi salaatu wasalaam in saxaabada sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dhaqmaayo oo khulafaa uraashidiinku ay hogaaminayaan in la raaco oo gowsdambeedka lagu qaniino. Calaaqada addoonka iyo naftiisa ka dhaxaysa iyadana waxa weeyaan waxa lagu ay gudagelaysaa usiikum bitaqwa Allah. Marka waxaa ka mid a fadliga dardaarankan wuxuu ina tusinayaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo dardaarmay fadliga iyo barakada iyo midhaha ay leedahay raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam la raaco, sunnadiisa la raacaa. Waxayna sabab u tahay in la badbaado oo laga badbaado wixii waxa weeyaan dhibaato oo dhanba laga badbaado.
Xadiiskuna waxaa ku sugan calamun min aclaami nubuwa, calaamadihii nebinimada mid ka mida ayaa ku sugan, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam khilaafku wuxuu sheegay inuu dhici doono, dabeedna waa dhacay, oo ikhtilaafaad fara badan ayaa waxa weeyaan maaragtay yimi oo aynu aragnaa maanta aynu aragno. Marka waxaynu xadiiska ka qaadanaynaa barakada ay leedahay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam la raaca, hamarada laga goosanayo, fadliga ay leedahay. Naftaadii ayaad ku ilaalinaysaa calaa maa kaana calayhi rasuulu sala allahu calayhi waaalih wasalam wamaa kaana calayhi asxaabu. Naftaadii ayaad ku ilaalinaysaa kii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sugnaa. Naftaadii ayaad ku ilaalinaysaa hanuunkii saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ku sugnaayeen. Naftaadii ayaad ku ilaalinaysaa oo ka ilaalinaysaa khilaafkii madmuumkaha ayaad ka ilaalinaysaa, oo inay gasho khilaafkii waxa weeyaan la dhaleeceeyey, inay gasho khilaafkii waxa weeyaan furqo inay noqoto oo ay waxa weeyaan muslimiinta ay kala tafaraaruqaan ayay ka ilaalinaysaa. Qabsadka la qabsado sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam la qabsadaa waxay ka ilaalinaysaa tafaraaruqii ayay dadkii ay ka ilaalinaysaa. Taa ayaa waxa weeye ay habboon tahay inaynu dadka u laqinno, inaynu dadka barno, inaynu waxa weeyaan maaragtay aynu ku celcelinno, ee aynu waxa weeyaan maaragtay u caddayno, oo ay wax kasta oo nebigu calayhi salaatu wasalaam sunnadiisu ay noo sheegtay aynu dadkii u sheegno, oo aynu nahno arrin arrimaha ka midii haddii waxa weeyaan maaragtay uu kula soo dariyo ama uu kugu yimaado oo waxa weeyaan wax cusub ay kugu tahay, haddii arrin arrimaha ka midii kugu yimaado oo kula soo dariyo oo waxaan uu wax cusub yahay, fandur hal kaana calayhi rasuulu sala allahu calayhi wasalam wa asxaabuhu. Waxaad eegaysaa war waxan rasuulku ma ku dul sugnaa, saxaabadiisu ma ku dul sugnayd? Taas waxa weeyaan waa daabit aynu waxa weeyaan raacayno oo aynu laasimayno, wax allaala wixii kalena way ka tegaynaa. Marka wixii cusube la keenaba haddii ay waxa weeye markaad eegto hadduu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dul sugnaa, hadduu nebigu sameeyey, hadday saxaabadii nebigu sameeyeen iyo taabiciintii iyo a'immadii hanuunku iyo dadkii fadliga lahaa ee quruun mufadala, wixii waxa weeye waxay noqonayaan wax diina ayay noqonayaan. Haddii kalena waxa weeye waa ka tegaynaa. Waxaana laynoogu sheegay, waxaa laynoogu tilmaamaya taa wa sunnatu khulafaa'i araashidiin almahdiyiin. Sunnada khulafaa uraashidiinkuna sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ahayd, oo sunnadii sunnada loo tiirinayaana waxay noqonaysaa licamalihim biha walistinbaadihim waاkhtiyaarihim iyaaha, inay waxa weeye sunnadii ay ku camalfalayaan, axkaamtii inay kala soo baxayaan, iyagii ina ay dooranayaan. Dariiqadooduna caynka ayay ahayd, oo waxay ashaddu nnaasi xirsan calayha wa camalan biha fi kulli shay. Waxayan dadka kuwa ugu daran dadaalka ay ku dadaalayaan, ku camalfalka ay ku camalfalayaan, iyo waxa weeyaan maaragtay xaalad walo xaaladooda ka midanba waxay ahaayeen qaar waxa weeye sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dadaala ayay ahaayeen. Inay waxa weeyaan sunnada ku khilaafaan arrin inta wax ugu yar inay ku khilaafaanna way iska ilaalin jireen. Haddii ay waayaan kitaabka Ilaahay xukunkan inuu caddeeyey ama sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu balballaadhiyey, ee haddii ay waayaanna waxa ay waxa weeyaan maaragtay waxay ku dadaali jireen bal inay axkaamta lagu caddeeyey tan ay ka soo istimbaadaan ayay ku dadaali jireen oo ay baadhi jireen, waa tashan jireen. Marka ay waxa weeyaan maaragtay ay tashadaan ayay ra'yi soo saari jireen. Wa ra'yuhum awlaa, ra'yigoodana waxa weeyaan ra'yada ugu waxa weeyaan awlaysan cinda cadami daliil. Marka aan daliil lahaynin ra'yigooda ayaa waxa weeyaan ugu muhiimsan, ra'yada ugu muhiimsan, uguma awlaysan, sawaabkana ugu dhow. Sidaa daraaddeed ay Abu Xaatim ibnu Xibbaan raximahullah markuu waxa weeyaan uu fasirayey facalaykum bisunnatii, waxa uu yidhi markuu sheegay cinda dikrihi alikhtilaaf alladii yakunu fii ummatihi, markuu ka warramay ummaddiisu inay iskhilaaf, ummadda nebigu calayhi salaatu wasalaam iskhilaafka uu nebigu sheegay ee axaadiista uu soo arooriyey, ayuu waxa weeyaan maaragtay arrinka waxa uu yidhi cinda dikri alikhtilaaf alladii yakunu fii ummatihi, wuxuu yidhi bayaanun waadixun, bayaanun waadixun ana man waadaba cala الsunan qaala biha walam yucarij cala gayriha min alaaraa min alfirqati الnaajiyati fi alqiyaama fajacalanii allahu minhum bimanihi. Waxa uu yidhi axaadiistaa markuu sheegay wixii waxa ku sugan bayaan cad oo la caddeeyey qofkii sunnada joogteeya ee waxa weeyaan daa'ima ee aan ka leexanin aaraada kale aan u leexanin inuu ka mid noqonayo min alfirqati annaajiya, firqadii waxa weeye badbaadaysay maalinta qiyaame. Jacalanii allaahu minhum bimanihi. Dabeedna shiikhu waa duceeyey, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacalana allaahu Minhum bimanihi, Ilaahay haynaga yeelo, qaar ka mid ah haynaga yeeleen. Dabadeedna wuxuu sheegay abwaab uu baabaystay inuu ku sheego akhbaarta ay waajib tahay qofku inuu laasimo, xadiisyada tilmaamaya inuu laasimo qofku sunankii rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam, naftiisana waxa weeyaan uu ku xifdiyo oo ku ilaaliyo, dhammaan wixii bidaca iyo khalal keenayana uu iskaga ilaaliyo. Barakada shanaad ee ka mida barakaadka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam la raaco, iyadoo tii hore ku dhow, annaha sabiilu linfikaaki can aliftiraaq, waxay sabab ka tahay oo lagaga badbaadayaa kala tagga ayaa lagaga badbaadayaa. Marka raacitaanka sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam la raaco iyo laasimitaanka la laasimo waxa ay tahay badbaado laga badbaadayo furqada iyo kala tagga ee naarta loogu goodiyey. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inay waxa weeye ummadda nebigu calayhi salaatu wasalaam tafraaruq badani ku imanayaan, oo yuhuuddii iyo kiristaankii, yuhuuddii inay 71 fariiqo u kala tageen, nasaaradiina 72, ummadda Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam 73 fariiqo ay u kala tegayaan, dhammaantoodna ay ahlunaar yihiin hal mida mooyaane. Taana waxa weeyaan waa jamaacada muslimiinta ee muslimiinta sunnadii ku ijtimaacay ee haysta kii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu korkiisa ku sugnaa. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa raacitaanka sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam la raaco waxaa laga badbaadaya furqada ayaa laga badbaadaya, waxaana laga mid noqonaya min alfirqati annaajiya ayaa laga mid noqonaya. Furqada xadiisku sheegaya iyo kala taggaa xadiisku sheegaya, tafaraaruqa uu sheegayana, wax la ammaanayo maaha, waa wax la dhaleecaynayo oo laga digaayo oo la leeyahay iska ilaaliya. Arrinkuna sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam u dhacay, sidii uga warramay buu u dhacay. Firaq fara badan baa soo baxay: khawaarij, muctasilo, mukhrijo, waxa weeye murjiyo, jahmiyo, raafido iyo firaq aad iyo aad u fara badan ilaa ay gaadheen waxa weeye tiradii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Idan waxa weeye xadiiska waxaa ku sugan amar layna amraayo, amar aad iyo aad u weyn oo layna amraayo inaynu sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu raacno. Waxaa kale oo ku sugan caddayn laynoo caddaynayo barakada iyo fadliga iyo himaarta laga goosanaya sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam raacitaanka la raaco. Marka inaynu waxa weeyaan sunnadii aynu ku dadaallo, iska ilaalino kooxaysiga ee kala tafaraaruqa iyo guruubaysiga aynu iska ilaalinno ayaa waxa weeyaan maaragtay loo baahan yahay. Maantana waxaad og tahay muslimiinta tafaraaruqa badan ee ku jira waxa weeyaan kuwii hore ee hadday tahay waxa weeyaan jiray xisbiyadii iyo gurubadii hore ee waxa weeyaan maaragtay firiqii hore jire, iyo hadday tahay kuwa badan iminka soo baxay, intaba waxa weeyaan maaragtay waa in la iska ilaaliyo oo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu dadaalo, fariiqooyinkaana laga dheeraado. Qofka muuminka ee badbaadada iyo liibaanta doonayaana sidaas ayaa waxa weeyaan maaragtay waa inuu ku dadaalo. Sidaas ayaa wuxuu yidhi alimaam Alajuri Maxamed ibn Alxuseyn raximah llah, wuxuu yidhi: falmuuminu alcaaqil yajtahidu an yakuna min hadihi almillati annaajiya biitibaacihi likitaabi illahi caza wajal وسنن رسوله صلى الله عليه وآله وسلم وسنن أصحابه رحمة الله عليهم وسنن التابعين من بعدهم بإحسان وقول أئمة المسلمين ممن لا يستوحش من ذكر ممن لا يستوحش من ذكرهم. Wuxuu yidhi caaqilka muuminka caaqilka wuxuu ku dadaalayaa inuu miladaa ka mid noqdo, miladaa badbaadaysa oo uu kaga mid noqdo inuu kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu raaco iyo sunno iyo waddooyinkii saxaabada iyo taabiciintii wanaagga ku raacay iyo qowlkii a'imada aan waxa weeyaan maaragtay ciddii raacda aanay cidloonaynin. Sida waxa weeye dabeedna waxa uu tiriyey a'immadii qaar sida Sufyaan Athawri, Awsaaci, Malik ibnu Anas, Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal, Abi Cubayda Alqasim ibnu Salaam waman kana calaa طariiqihim min ashuyuukh, iyo waxa weeyaan ciddii la dariiqo ahayd ee waxa weeyaan shuyuukhda ka mida wixii markaa ay inkireen. Marka wuxuu yidhi: famaa ankaruuhu ankarna wamaa qabiluuhu waqaaluu bihi qabilnaah waqulnaa bih. Wixii ay inkireen ay diideen annagu waa diidaynaa. Waxaa iminka waxyaaba badanoo hadda jira oo dadka diin looga dhigayana shiikh ula aqbalay ma jiro. May waxa weeye waxay inkiri jireen ay ka digi jireen, wixii ay aqbaleen waa aqbala, wixii ay inkireen waa inkiraynaa, wixii ay aqbaleen waa aqbalaynaa, waxay yidhaaheen waa odhanaynaa, wixii waxa weeyaan maaragtay aanay odhanna wanabadnaa maa siwaa dalik, wixii aan sidaa ahayna waa tuuraynaa oo waxa weeye waa ilqaynaynaa. Kitaab waxa weeye kitaab alarbaciin la yahay ayuu saa ku odhanaya. Marka muhim waxa ah waxa weeyaan maaragtay in Qofku ine firaqii 73ka ay muslimiintu u kala kacayaan, hal firqa mooye wixii kale naar baa loogu goodiyey. Marka qofkii muslimkaa ee caaqilka ahaa waa inuu ku dadaalo naartaa naftiisa wuxuu kaga badbaadin lahaa, oo wax kasta oo firqo keenaya iyo inuu firaq ka noqdo labadaba waa inuu iska ilaaliyo oo uu ka waxa weeyaan maaragtay ay fogaado. Halka waxa weeye kulluhaa fi naarna ee waxa weeyaan waa nusuusta waciidka ayay ka mid tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii aan gaaloobin ee muslimiina, islaamnimada ay u sugantahay, ahlu tawxiida, waciidkaa loo waciidiyey, loo goodiyey, naarta loogu goodiyey, nusuustii waciidka ayuu ka mid noqonayaa. Waciidada kale ayuu la mid yahay. Ciduu doonana Ilaahay waa cafiyaa, ciduu doonana waa u dhaafaa. Barakada lixaad ee waxa weeyaan laga helaayo raacitaanka sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mida laasimitaanka la laasimo Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa in la raaco. Waxaa lagu xasilinayaa hanuun, in la hanuuno iyo in baadidii laga waxa weeyaan maaragtay nabad galo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam arrinkaa waa caddeeyey, waana ku nuuxnuuxsaday. Axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku caddeeyey waxaa ka mid ah: innii qad taraktu fiikum shay-ayni lan tadiluu bacdahumaa. Anigu waxaan idinkaga tegey laba shay baan idinkaga tegey, labadaa haddaa qabsataan ma lumaysaan: kitaab Allahi wa sunnatii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: waa kitaabka Ilaah iyo sunnadayda. Halkan waxa weeyaan salkan oo kale sunnadii waxaa loo isticmaalaya maa yuqaabil alqur'aan baa loo isticmaalaya. Markii hore maynaan sheegin isticmaalaadkeeda waxaa ka mid ah sunnada waxaa loo isticmaalaa maa yuqaabil alqur'aan, sida aayaddii aynu markii hore aynu akhriyaynay, wayucallimuhum alkitaaba walxikma, xikmada sunnadii ayaa looga jeedaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii laba idinkaga tegey haddii aad qabsataan aynaan kala tegaynin waa waxa weeye waa kitaabka Ilaahay iyo sunnadayda weeyaan. Kala tegi maayaan ilaa ay waxa weeye ciddii qabsata ay darkayga ay ku soo arooriyaan, darkayga ilaa ay ku soo arooriyaan. Marka waxa weeye qofkii doonaya xawdka Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka cabo, oo waxa weeye weliba xawdka Nebiga iyo darka Nebiga qofkii marka badaa weligii dubaha raadi maayo. Waxa weeyaan maaragtay nicamka yaalla axaadiista inoo caddayso, sunan sunantaa loo noqonayaa sifadiisa waa axaadiista inoo caddaysee. Ruuxa doonaya inuu darka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka cabaa waa inuu sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dadaalo, wixii bidcadana uu iska ilaaliyo. Saa daraaddeed Sheekh Alalbani wuxuu odhanaya: laabuda lilcaalimiin la. Marka xadiisku horta wuxuu ina tusinayaa falcismatu min alinxiraafi waaldalaali inama huwa bitamasuki, inama huwa atamasuku bilkitaabi wasunna. Waxa lagaga badbaadaya leexashadii diintii laga leexdo iyo baadidiiba, waxa lagaga badbaadaya waa in kitaabkii sunnada la qabsado weeyaan, ilaa waxa weeye maalinta qiyaame, oo hadday tahay waxa weeyaan shay walba in kitaabkii sunnada loo daba fadhiyo. Sidaa daraaddeed yaa Sheekh Albani wuxuu odhanaya raximahullah: laabuda lilcaamiliina min ajli dacwati alislaamiya, waxaa lagama maarmaana kuwa waxa weeyaan dacwada islaamka ka shaqaynaya an yatacaawanuu jamiican cala alkhulaas min kulli ma huwa jaahiliyun mukhaalifu lilislaam, inay waxa weeyaan isku kaashadaan dhammaantoodba inay waxa weeyaan ka madhnaadaan oo saafi ka noqdaan wax kasta oo jaahili iyo oo islaamka khilaafsan. Walaa sabiila ilaa dalik, taana waddo loo maro la heli maayo, ilaa birujuuci ila alkitaabi wasunna, ilaa in loo noqdo kitaabka iyo sunnada, kama yushiiru ilaa dalika qowluhu sala allahu calayh waalihi wasalam, siduu arrinkaa tilmaamaya qowlka nebigu: taraktu fiikum amrayni lan tadiluu maa in tamasaktum bihima, kitaab Allahi wa sunnatii. Sida waxa weeye xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayo. Marka inaynu ku dadaallo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, wax kastoo ay khilaafsan aynu iskaga tagno ayaa loo baahan yahay, si waxa weeye aynu uga badbaadno waxa weeyaan maaragtay baadida iyo inxiraafka, sida aynu uga badbaadno kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ciddii qabta, ciddii raacda ee qabsata waxay ku hanuuninayaan bikulli khayr ayay ku hanuuninayaan. Axaadiistaasuna waxay inoo faa'iideynaysaa, waa soo koobnay, axaadiis badan baa inoo qoran, laakiinse waxa weeye maan akhriyina, waa iska dul cararay. Waxaan doonayaa inaanu majlisku inagu dheeraanin. Waxay inoo faa'iideynaysaa raacitaanka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam la raacayaa, waxaa lagaga badbaadayaa baadida ayaa lagaga badbaadayaa. Waxaana xadiiska ku sugan bishaaro loo bishaaraynayo ciddii waxa weeyaan maaragtay raacda sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee qabsata inay noqonayso daaciya wahaadiya fii carsaati yowma alqiyaama ila alxawd almawruud, xawd الnabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Axaadiistaasu waxay inoo caddaynaysaa qofkii sunnada qabsadaa inay sunnadii noqonayso mid u yeedhaysa Oo hanuuninaysa maalinta qiyaame, goobta marka qiyaame marka la joogo, darkii nebiga ee lagu aroorayey ayay waxa weeyaan ayay ku hanuuninaysaa. Taasna waxay ka mid tahay waa barako iyo thamaro weyn oo aad iyo aad u weyn oo ka mid a barakaadka qabsashada la qabsado sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: kaana a'immatu lmuslimiin مثل مالك وحماد بن زيد والثوري ونحوهم إذا تكلموا بما جاءت به الرسالة وفيه الهداية والشفاء، فمن لم يكن له علم بطريق المسلمين يعتاد عنه بما عند هؤلاء. Wuxuu yidhi sidaa daraaddeed waxaa imaamyadii muslimiinta Maalik, Xamaad ibnu Zayd, Thawri iyo waxa weeyaan maaragtay keyrkoodba markay hadlaan waxay ku hadlayeen risaaladda wixii ku yimi ayay ku hadlayeen, risaaladay ku hadlayeen. Markay hadlaan waxay ku hadlayeen kitaabkii sunnada ayay ku hadlayeen, kitaabkii sunnada ayay ka hadlinayeen. Kitaabkii sunnadana risaaladda wixii ku yimana waxaa ku sugan waxa weeyaan hidaayo iyo shifaa baa ku sugan. Kii aan waxa weeyaan cilmi u lahayn dariiqada muslimiintana wax kale ayuu soo qaadanaya. Marka dad fara badani oo bidac ku dhacay waxaanay aqoon u lahayn dariiqadii muslimiinta ayaanay aqoon u lahayn, sida falaasifadii ayaa waxa weeyaan maaragtay oo kale. Markay waxa weeyaan ay garan waayeen aqoontii muslimiinta iyo risaaladii, markay aqoon u yeelan waayeen wax kale ayay soo qaateen. Dabeedna waxa weeyaan waxay sabab u noqotay bidcooyin inay soo baxaan ayay sabab u noqotay, waxay sabab u noqotay sunnadii inay qarsoonto ayay sabab u noqotay. Arrintaasna waxay keenaysaa halaag ayay keenaysaa. Sidaa daraaddeed waxay odhan jireen buu yidhi sheikhu culimmada: alictisaamu bisunnati najaah, sunnada in la qabsado waa badbaado. Imaamu Maalik wuxuu yidhi: assunnatu mithlu safiinati Nuux, sunnadu waxay la mid tahay doontii Nebi Nuux, man rakibahaa naja waman takhallafa canha halak. Sunnadu waxay ka dhigan tahay doontii Nebi Nuux. Sunnada ciddii qabsataa waa badbaadaysaa, sunnada ciddii raacdaa way badbaadaysaa, ciddii ka hadhayna waa halaagsamaysaa. Waxaynu ogsoonahay Nebi Nuux Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray dee inuu doon sameeyo. Wuxuu Ilaahay u sheegay in la halaagaya arlada waxaa jooga. Doontaa wixii raacay mooye wixii kale waa la halaagay. Sunnadiina waa sidaasoo wixii raacaa way badbaadayaan, wixii ka hadhaa ee ka dhacaana ee doontaa ka dhacaana iyaduna waxa weeye way halaagsamayaan. Taa markaa waxa weeye waxay keensanaysaa arrinta uu ay culimmadu ay ku tilmaameen waa arrin xaqa oo ciddii sunnada raacda unbaa badbaadaysa. Axaadiista nebiguna calayhi salaatu wasalaam way inoo sheegaysaa: faina safiinata Nuux inamaa rakibaha man sadaqa almursaliin. Doontii Nebi Nuux waxa raacay ciddii rasuullada rumaysay ayaa waxa weeyaan raacday ee rasuulladii raacday. Waman lam yarkabha faqad kadaba almursaliin. Kii waxa weeyaan aan raacina rasuulladii waa beeniyey, rasuulladii waa beeniyey. Marka raacitaanka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee la raacayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka timi waxay la mid tahay raacitaanka ciddii waxa weeyaan maaragtay doontii Nebi Nuux raacday kor iyo kalba. Kii ka hadhaana dee isaga ayaa iska reebay. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen dadka kuwa waxa weeyaan ugu cilmiga badan leh ayay ahaayeen ee waxa weeye arrintaa u yaqiinay. Sidaa daraaddeed ayaa waxa weeye Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi: man kaana minkum mustanan falyastanna biman qad maat. Ciddii waxa weeye cid ku dayanaysaa ciddii dhibatay ha ku dayato. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam nebigii buu jeedaa, waayo ka nool fidno loogama aamin aho. Kuwaas waa asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Iyaga ayaa waxa weeyaan ummaddan ugu baarisan xagga qalbiyada, iyagaa cilmigooda ugu xeel dheer yahay, iyagaa iskaliifka iyo takallufka ugu yar. Waa qolo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeyaan u doortay, diintiisa u daartay. Marka qofkii najaad iyo liimaan doonaya sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu raaco, hadigii saxaabada inuu raaco, manhajkoodii inuu raaco, uu iskaga tagana waxyaabaha la soo dejiyey ee waxa weeyaan kooxaysigan iyo firaqan iyo khilaafaadkan waxuu iskaga tego weeyaan, inuu iskaga tago sunnada nebiga raaco. Barakada toddobaad ee ka mid a barakaadka nebiga calayhi salaatu sunnadiisa la raaco waa sharaf. Sharaf bay qofka ay u tahay, oo waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u nisbo sheeganaya, nebigii ayuu calayhi salaatu wasalaam u nisbo sheeganaya. Taana nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo caddeeyey. Saddex saxaabi ayaa guryihii nebiga tegey, dabeedna cibaadadii nebiga ayay waxa weeyaan waraysteen. Markii ay waraysteen ayay waxay yaraysteen cibaadadan uu nebigu samaynayo, waa yaraysteen oo waxay kaanahum taqaaluhaa. Markaase waxay inagu nebiga miyuu la mid nahay? Nebiga dembigiisii hore iyo dembigiisii dambe waa laynoo dhaafee, war inagu aan dadaalo. Mid wuxuu yidhi habeen oo dhan anigu waan taagnaanayaao ma seexanaayo. Midna wuxuu yidhi ma soo maalin qura ma afuraaye, Waan soomayaa. Midna waxa uu yidhi, anigu dumarka ma guursanaayo. Nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sheegay oo wuxuu caddeeyey, anigaa idinku cabsi badan Ilaahay, cabsi aan ka baqaayo. Waan soomaa, waanan afuraa, waan tukadaa, waan seexdaa, dumarkana waan guursadaa. Ka sunnadayda nacaana aniga iga mid ah, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Marka raacitaanka aad sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam raacaysaa sharaf bay kuu tahay oo nebigii ayaad nusbe sheeganaysaa. Anigoo soo koobkoobaya, barakada sideedaad waxaa ku xasilaya raacitaanka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam aad raacdo, waxaa ku xasilaya naftaada ayaad waxaad kaga badbaadinaysaa waddadii shaydaanka inaad raacdo ayaad naftaada kaga badbaadinaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam tusaalu arrinkaa inagu siiyey oo wuxuu yidhi Cabdillaahi ibnu Mascuud, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu jeexay khaddan lanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam khaddan. Nebigu xariiq buu noo jeexay. Markaasuu wuxuu yidhi, kan waa waddadii Ilaahay. Hareeraheeda ayuu wuxuu ka jeexay, bidix iyo midig buu ka jeexay, xariiqo yaryar ka jeexay. Markaasuu wuxuu yidhi, wa haadihi subul, tanna waxa weeyaan maaragtay waa waddooyinkii Ilaahay inooga digay. Wa anna haadihi siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Kan waa waddadeydii toosnayda, waa sabiilkaa dheere aan jeexay. Kuwan kale aan hareeraha ka jeexayna waa kuwii waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga digay. Markaa wuxuu yidhi, calaa kulli sabiilin minha shaydaanu yadcuu ilayh. Waddooyinkaa yaryare hareeraha aan u jeexay mid kasta oo ka mida shaydaan baa taagan, dadka ayuu ugu yeedhayaa, soo gala buu yidhi. Dabeedna aayaddu akhriyay, wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Aayaddu dabeedna uu akhriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa sunnada raacitaanka aad raacdo waxa aad kaga badbaadaysaa oo naftaadii kaga badbaadaysaa inaad dariiqii shaydaanka aad raacdo ayaad waxa weeyaan kaga badbaadaysaa. Sidayna culimmadu ay tilmaameenna, dadkan lumay ee waxa weeyaan baadiyoobay ee leexday waxa ay ku lumeen waxaanay qabsanin kitaabka ayaanay qabsanin. Oo waxa uu yidhi Sheekhulislaam Ibnu Taymiya, wa caamatu hadihi dalaalaat, baadida badida dalaalaadkan iyo baadidan, inamaa tadaraqa man lam yactasim bilkitaabi wasunna. Waxa weeya dariiq ka dhigtay oo raacay kii aan waxa weeyaan kitaabka iyo sunnada aan waxa weeyaan ka dhiganin waddo aan ka dhiganin. Kama kaana Zuhriyu yaquulu, kaana culamaa'una yaquuluun alictisaamu bisunna huwa najaa. Waa hadalkii hore aynu waxa weeye hore usoo naqlinay ayaa waxa weeye maarata uu tilmaamaya. Marka dadka lumay badidooda waxay ku lumeen inay waxa weeye sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka leexdeen. Dariiqadaa dalaaladuna waa dariiqadii baadida shaydaanku ku yeedhaye weeyaan, ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga digayay, uu leeyahay walaa tattabicu subul weeyaan. Barakada sagaalaad ee raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam la raaco waxaa lagu xasilinayaa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caabudo, ee cibaadadii Ilaahay kaa doonayey la caabudo ayaa lagu xasilinayaa. Sababtoo ah cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga rabaa ee uu nagaga raali yahay waa ta lagu caabudo sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sharciyeeyey. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddu. Kii camal sameeyaan amarkaygu dushiisa ku dhisan waa la celinaya, la aqbali maayo. Marka raacitaanka aad sunnadii raacayso waxaad ku xaqiijinaysaa Ilaahay inaad u caabuddo sidii uu Ilaahay kaa doonayey ayaad waxa weeye ku xaqiijinaysaa. Oo Ilaahay cibaadadu laba cibaadadu waxay leedahay, sidaa garanaysaan, laba shardi bay leedahay: anlaa yucbada ila Allah wa anlaa yucbada ila bima sharac. Ilaahay mooye cid kale inaan la caabudin, wuxuu Ilaahay sharciyeeyey mooyaane wax kalena aan lagu caabudin. Culimmadu waxay yidhaaheen waxay ku dhisan tahay cibaadadu, fuqahadu waxay yidhaaheen alcibaadaatu mabnaaha cala altawqiif. Cibaadaadku waxay ku dhisan yihiin daliil bay ku dhisan yihiin. Marka raacitaanka sunnadii la raacay waxaa lagu xasilinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu doonayey in loo caabudo ayaa waxa weeyaan maaragtay lagu xasilinaya. Sidii in loo caabudo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii uu doonayay ayaa lagu xasilinayaa raacitaanka la raaco sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo sidii nebigaa loo weysiisanayaa, sidii nebigaa loo tukanayaa, sidii nebigaa loo soomayaa, sidii nebigaa sekadii loo bixinayaa, sidii nebigu waxa weeye inoo sharciyeeya ayaa loo xajaya, wahaakada. Barakada 10aad ee ka mid a raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam la raaco waxaa ka mid a, iyadoo ay ku dhowdahay midka hore aynu soo sheegnay, waxaa raacitaanka nebiga sunnadiisa la raaco waxaa ku kor noqonaya waxa weeyaan dullinimada iyo hawaanka ayaa muslimiinta kaga kor noqonaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay haddii adduunyada laga daba dhaco Oo waxa weeyaan maaragtay waajibaadka la dayaco oo jihaadka laga tago in dullinima imanayo. Idaa tabaayactum bilciina waakhadtum adnaaba albaqar ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد في سبيل الله سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii bayca ciinada la yidhaaho lagu baayactamo, waa nooc ka mida ribada qarsoon, oo qof baa waxa weeyaan maaragtay wuxuu doonayaa in waxa weeyaan qof wax ka amaahdo, lacag ka amaahduu doonaya, lacagtiina ma amaahinayo. Dabeedna waa u imanayaa, wuxuu odhanayaa raashini amaahi ama wax amaahi, alaabi amaahi. Alaabtii markuu ka amaahdo ayuu dib uga iibsanayaa, lacagtii lacag ka yar buu iibsanayaa. Marka lacag badan baa ku qoran, lacag yarna waa qaatay. Taasaa ciinada culimada qaar ay ku fasireen. Marka haddaad taa ku mucaamalootaan oo aalooda dabada laankeeda ku dhigtaan, bimacnaa saracna aad ka raali noqdo, adduunyada ka daba dhacdaan, jihaadkana aad ka tagtaan, dullinima ayaa waxa weeyaan maaragtay Ilaahay idinku ridaya. Diinta oo au noqotaan unbaana kaga badbaadaysaan. Marka raacitaanka sunnadii la raacayana waa diintii oo la raacayo weeyaan. Waayo diintii waxa weeye waa arkaanu iimaankii, arkaanulislaamkii, arkaanu ixsaantii, ixsaankii weeye, sida xadiiskii Jibriilba inoo sheegayey. Marka raacitaanka sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam la raacayo waxay ummaddu ay kaga badbaadaysaa dulinimadii ayay kaga badbaadaysaa, sharaf bay ku yeelanaysaa, rifcay ku yeelanaysaa, karaama ayay ku yeelanaysaa, karaama ayay ku yeelanaysaa. Marka waxay ka mid tahay barakada ay leedahay raacitaanka la raaco sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Barakadeeda waxaa ka mid ah ummadda waxa weeyaan muslimiinta dulinimada maanta haysta ayay kaga badbaadaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu jaadada iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu raacno oo ku dadaalno inaynu waxa weeyaan maaragtay nafteenna ku islaaxino, mujtamaceenna iyo bulshadeenna ku islaaxino ayaa waxa weeyaan maaragtay loo baahan yahay. Waayo qofku hadduu islaaxo, waxa weeyaan maaragtay hadduu qofku sunnadii u raaco, waxay raacaysaa naftiisii bay islaaxinaysaa, usradii iyo qoyskii bay islaaxinaysaa, mujtamacii bay islaaxinaysaa, wixii oo dhan waa wada islaaxayaan oo waa wada hagaagayaan biidni illaah. Marka waa inaynu ku dadaallo oo aynu waxa weeye sunnada ku dadaallo ayaa la doonaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Barakada 11aad ee laga helaayo raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisa la raaco, sunnada waxay inoo caddaynaysaa dacfiga iyo taagdarrada iyo khilaafka iyo mushkiladda muslimiinta haysata ayay inoo caddaynaysaa, oo xanuunkii ayay sifaynaysaa. Xanuunkii marka la hele ee la ishkhaasiye la taagana, waxaa fududaanaya in la daweeyo ayaa fududaanaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam arrinkaa waa inoo caddeeyey. Waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay in ummadda islaamka ay waxa weeyaan gaaladu isugu yeedhanayso sida xeedhada dadka cunaya ay isugu yeedhaan oo kale. Markaasay waxay yidhahaan maalintaa miyaanu yarnayn la isugu yeedhanaayo? Waa badantihiin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiinse waxaad tihiin xunba ayaa tihiin, oo waxa weeyaan maaragtay quhaaka quthaa'i thayl, daadxoor oo kale ayaa tihiin, oo dadaan waxa weeyaan maaragtay quwo iyo awood aan lahayn ayaa tihiin. Haybaddii cadowga idinka habeedaysanaya ayaa laydinka siibayaa. Qalbiyadiinna waxa weeyaan waxaa lagu soo tuuraya in adduunyada aad jeclaataan. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xanuunkii, dullinimada, hawaanka gaalada ay isu kaashanaysa muslimiinta waxa keenaya inay tahay waxa weeyaan sunnadii aan la raacaynin. Raacitaanka sunnada la raacana waxaas ayaa laga dawoobaya, oo xanuunkii waa laynoo sheegay, dawadiisiina waa laynoo raaciyey. Marka dadku hadday adduunyadii muslimiinta hadday adduunya un ka daba dhacaan, horta adduunyada marka hore wixii Ilahay uga qadaray un bay helayaan. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalna lahu fiiha ma nashaa liman nuriid. Adduunyada Ilaahay qofkii adduunyo doonaya wixii Ilaahay u qadaray unbuu u keenaa, waxba looguma kordhiyo, oo wixii qadar intii un bay helayaan, horta wax kale heli maayaan. Waxaana ka imanaya dulinimada nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegaya. Ta kale, qofku hadduu adduunye uu noqdo arrinkiisu oo uu noqdo waxa weeyaan adduunye wax ugu dhisnaadaan oo hamigiisu adduunyo noqdo, adduunyada waa ka kala firdhaa. Haddii laakiinse hamigiisu aakhiro uu noqdo, adduunyada waa u soo ururaysaa. Marka adduunyaduna nebigu wuxuu inoo sheegay inay malcuuno tahay, wixii waxa weeyaan dikriga Ilaahay iyo wixii la xidhiidha iyo cilmiga barashadiisa iyo waxa weeye baristiisa mooyaane, iyo Qur-aanka akhriskiisa iyo wixii waxa weeyaan maaragtay cilmi iyo dikriga Ilaahay iyo Ilaahay ku xidhnaantiisa wixii la xidhiidha mooyaane, wixii kale inaanay waxa weeye qiimo lahayn ayuu inoo sheegay. Marka waxaa la doonayaa inaynu waxa weeyaan sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu ku dadaalno, si waxa weeyaan maaragtay dullinimada iyo hawaanka waxaas iyo waxa weeyaan dacfiga ee muslimiinta ay uga waxa weeye uga suusho, taa ayaa laynooga baahan yahay.
Ta 12aad, barakada 12aad iyo tamarada 12aad ee laga helayo raacitaanka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam la raaco. Raacitaanka sunnada nebiga la raaco waxaa si dhammaystiran loo helaya akhlaaqdii wanaagsanayd, oo sunnadii nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii waxay ku hanuuninaysaa alakhlaaq aljamiila wa makaarim alakhlaaq ayay ku hanuuninaysaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu la soo diray makaarim alakhlaaq, inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Xadiiskaas waa xadiis aad iyo aad u weyn, culammaduna ay tilmaameen khayr fara badan inuu jamcinaayo, oo waxa weeyaan maaragtay wixii wanaagsanaa, khayrkii oo dhan, diintii, fadligii, dadnimadii, ixsaankii, cadaaladii, wixiiba uu jamcinaya. Nebigana calayhi salaatu wasalaam akhlaaqda wanaagsan inuu dhammaystiro ayaa lala soo diray rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Akhlaaqda fiican inaynu ku sunnadii markaynu raacno waxaynu noqonaa dad akhlaaq wacan ayaynu noqonaynaa. Akhlaaqda wacanna jannada ayaa lagu galaa. Dadka waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa la weydiiyey waxa ugu badan jannada lagu galo, markaasuu taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Waxa ugu badan ee jannada lagu galaa waa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqo iyo dhaqanka wanaagsan. Dhaqanka wanaagsan wuxuu koobayaa Ilahay inaad si wacan ula dhaqdo, cibaadadiisa si fiican aad u gudato, makhluuqana waxa weeyaan wixii si fiican aad ula dhaqanto. Oo waxa weeye culimmadu makaarim akhlaaq waxay yidhaaheen waxaa ka mida waxa weeye runta ayaa ka mida, waxaa ka mida kii wax ku weydiisanaya inaad siisaa ka mida, waxaa ka mida mukaafaad iyo abaalgulkii baa ka mida, ammaanada inaad xifdido baa ka mida, qaraamada inaad xidhiisa baa ka mida, ballanka inaad oofisaa ka mida, waxaa ka mida waxa weeye martida inaad soorto baad ka mida, xishoodka ayaa ka mida. Waxaasoo dhan iyo akhlaaqiyaadkan wanaagsanee faraha badan leh, salaanta in la faafiyaa ka mida, waxaasoo dhan diintii baa inoo sheegaysa oo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa weeyaan maaragtay inagu hanuuninaysa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wixii wanaagsan buu ina amraya. Ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Ilahay wuxuu amraya cadaaladda, ixsaanka, qaraabada inaynu wax siino, wuxuu inoo diidaya xumaanta, munkarka, baqiga iyo xadgudubka, intaba waa inoo diidaya. Ibnu Xazm hadal qiimo badan ayuu waxa weeyaan maaragtay arrinkan uu ka yidhi, wuxuu man araada khayra alaakhira wa xikmat addunya, qofkii doonaya khayrka aakhiro iyo xikmada adduunyada qofkii doonaya, wa cadli siira, iyo waxa weeye siiradiisa iyo dhaqankiisu inay wanaagsanaadaan, walixtiwaa calaa maxaasin akhlaaq, iyo inuu koobo akhlaaqdii wanaagsanayd oo dhan kullaha, waistixqaaqi alfadaa'ili biasriha, ha isticmaalo ma amkana, inta waxa weeye ay suurtag tahay. Acaanana Allahu cala itisaa'i bihi bimanihi, aamiin. Ilahay ha inoogu kaalmeeyo. Waa duceeyey sheikhu raximah llah. Marka raacitaanka sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam la raaco waxaa qofkii uu ku sifoobayaa inuu noqdo qof dhaqan wanaagsan oo waxa weeyaan maaragtay akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqdii wanaagsanaydna jannada ayaa lagu galaa. Ta 13aad, barakada 13aad iyo tamarada 13aad ee raacitaanka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam la raaco, qofku waxa uu kaga badbaadayaa naarta ayuu kaga badbaadayaa, cadaabka daran buu kaga badbaadayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ilahay waxay ka degtooneen kuwa amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam khilaafaya inay waxa weeyaan fitna ku dhacdo ama cadaab darani ay ku dhaco, ha ka digtoonaado. Imaamu Maalik ayaa waxa u yimi nin ayaa u yimi, markaasuu yidhi waxaan doonayaa inaan cimraysto. Masuu yidhi cimrayso, waa wacanta cimrayso. Markaasuu yidhi waxaan ka xidhanayaa masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam baan ka xidhanaya. Nebigu masjidka kama xidhan, Dalxulayfu ka xidha. Markaasuu akhaafu calayka alfitna, fitnaan kaaga baqaya. Markaasuu oo fitnada aad iga baqaysaa maxay tahay? Maylal baan kordhiyeyba eh. Markaasuu waxaan kaaga baqayaa. Marka maxaa fitnada ku jirtaa? Inamaa hiya amwaalun aziiduha, maylal aan kordhinayo weeyaan. Markaasuu wuxuu ku jawaabay waayu fitnatin acdamu min an taraa annaka sabaqta ilaa fadiilatin qasara canha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Oo fitnada ka weyne maxay tahay? Inaad isu aragto inaad samaysay oo u dheeraysay fadluu nebigu ka gaabiyey sala allahu alay wasalam. Dabeedna aayaddu akhriyey falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Aayadda ayuu akhriyey. Inakoo koobkoobayna barakada 14aad, nebiga calayhi salaatu wasalaam raacitaanka la raaco waxaa lagu helayaa jannadii in la galo ayaa lagu helayaa, oo labadii daaroodba la liimaano, daartii aakhire iyo daartii adduunyadaba in waxa weeyaan maaragtay la badbaado oo la nabadgalo ayaa waxa weeya lagu helayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa, ka hanuunkayga raacaa ma lumaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi, mana dhibaatoonaayo.
Ilahay wuxuu waman yacsi Allaha waman yutic Allaha warasuulah yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Ilahay wuxuu yidhi Ilahay rasuulkiisa kii adeeca wuxuu gelayaa jannooyinka ayuu gelayaa. Aayaadkii hore aynu sheegayna waa tilmaamaya. Marka raacitaanka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam la raacayo barakadeeda waxaa ka mid ah inuu waxa weeyaan qofkii uu gaadhayo inuu jannadii galo, adduunyadii aakhiraba uu ku liimaano. Barakada 15aad iyo amaraadkeeda waxaa ka mid ah camalka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu camal falo iyo raacitaanka la raaco sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la noolaynayaa. Ciddii noolaysa sunnada nebiga noolaysaana waxay yeelanaysaa ajarkeeda iyo ajarka ciddii ka dambaysa ayay waxa weeye ee ku camalfasha ayay yeelanaysaa. Taasuna waa fadli weyn oo qofkii u soconaya xataa waxa weeyaan maaragtay marka uu waxa weeye dhinto ayuu u soconayaa. Marka waxaa loo baahan yahay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku dadaalo. Khayr oo dhan, wanaag oo dhan waxa uu ku jiraa raacitaanka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam la raacayo. Barakadeeda iyo midhaheeda iyo himaarteeda iyo waxa laga goosanayo wax la soo koobi karaya maaha, waa tusaalayaan weeyaan. Waxaan ku gebagabeynaya: kullu khayrin fi itibaaci man salaf wa kullu shari fi ibtidaaci man khalaf. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran. Hada billahi tawfiiq, wsala Allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wacala alihi.